Nimankan waxa weeye Al-Shabaab maanta ayagiyaa waxay taagan yihiin, ayagiyaa qaatir taagan, difaac aysan xataa aysan iscelin karin ay ku jiraan. Waxaan leeyahay godadkoodaan u gelaynaa meel kastoo joogaan, haddii na lagu fiirsa iyo haddii kaleba annagu waaba ku filan dhahaan qabnaa. Laakiin raggii isbadbaadinayo berri hadda waa la sheegaysan doonaa, wax way gabay ka baqayaa, waxa weye waa inay soo galaan difaacyada oo ay walaalahood maaragtay in garabkooda soo istaagaan. Annagu waxa weye dhulkaanaan ku dhalannay, waxaan naqaanaa dabeecadda dhulkaan naqaan, dadkaan naqaanaa, waxa weye inta joogtaan naqaanaa, sida ay baalka la yidhaha kala yihiinaan naqaanaa, say isu qabteenaan naqaanaa, sida ay baalka la yidhaahdo meeshaan ay u le'deenaan aan halaal u naqaan. Waxa weye annaga waxba nuguma qarsoona. Nin marka waddankiisii soo gubayna waddankeenna gubi maayo. 15 sanaan dibadjoog ka ahayn waddankeenna. Kitaab waxaan ku soo marnay inaan ku dhimanno maahana inaanan ka noqon. Hadday isleeyihiin ciidanka dowladda baalka la yidhaahdo waa hurdaad ku gaadaysaan iyo waxa weeye waa rag qayile iyo annagu haddaan qayilnaa hadday kalaba habeen maalin waa soconnaaba. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Sidaasaa noo ballama. Haddana waxa weeye barwaaqadaas iyo nimcadaasaa Ilaahayna siiyey meel alla meeshii laga kiciyaba waa taas, nasrigaasaa Ilaahay maaragtay uu keenay. U malay maayo 15-kii sano ay joogeen in gugac roob ka yeeray, u malay maayo Xaradheere iyo nawaaxigiisa, dadka dhamanu sidayna leeyihiin. Marka annagu derajadan bilaash oo annaan qaadan, waxaan u qaadanay inaan dalka aan cadow ka qabanno, aan ku xorayno. Madaxweynaha derajadana siiyana waa ku ammaanan yahay, waana ku difaacaynaa dalka iyo dadka, waana u dhaaranay.
Dalka Soomaaliyeed guul, guul, guul.